Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan asxaabtay meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadnaa insha Allah ciida sida ugu quruxda badan aa u hagaajisan kartid meel walbo oo maxaa la dhahaa guryaha kamid eh, hadday noqoto qolka jiifka insha Allah. Hadda waxaa idin tusayaa qolka jiifka sida uu quruxda badan oo loo hagaajiyay insha Allah. Abaayo channelkeeda waa ujeediin insha Allah, kusoo darsada Umu Isra Decor insha Allah. Wax walbay sameysaa, khaasatan gurigiisa oo qurxinta insha Allah kasoo daawada channelkeeda waa kana, maasha Allah. Caawana waxaa inagana ini tusayaa qolka jiifka sida uu quruxda badan aa ciida u hagaajisan kartid ayay caawa idin soo sameysay abaayo. Soo marka soo dhawaada he insha Allah, ka faa'iideysta, subscribe insha Allah, channelkeeda hoos oo idinkugu jira saa arkoosiina hadda channelkeeda ku jirnaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda khaaliga, inagaa nigala rabaa he saacidaada iyo follow gareynta iyo dhammaan commentiga quruxda badan ahaa team Adna. Waa kanaa saa ujeediin sida quruxda badan ee u diyaarineyso guriga. Marka insha Allah intana nigu badiye. Soo marka soo dhawaada he insha Allah, soo daawada videoga hadda ee idinkugu talagashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay walaalaha i daawanayo, asxaabta Adna. Walaalihii waa walaashiin Umu Isra Decor, waa gabar walaashiina oo sameyso decorationka guryaha insha Allah. Waxaan idinka caawin doonaa yacni si fudud oo easy iyo simple ah, qof kasta wixii uu haysto, adoo alaab badan u baahnayn, waxyaabo qaar inaa soo gadi u baahnayn, in aan idin tusiyo different ways ood ku sameysan kartid gurigaaga, plus waxyaabaha guriga asaasiga u ah oo u baahan tahay abaayo walba oo rabta inay gurigeeda quruxsato inuu u yaalo hadduu Ilaahay idmo. In yacni mar walba wax qurxoon iyo wax qaali aan idin soo duubo ama aan idin tusiyo ma ahan muhiimadda. Ee muhiimadda waxaa waaye in aan idin tusiyo wixii aad haysatiin oo raqiiska idin ah oo mataqaanaa easy idin ah ama aad awoodin inaad gurigeena si yar oo qurux badan oo simple aad uga dhigatiin insha Allah. Haddii aad xiiseynaysid waxyaabahaas oo dhan, channelkayga ayaa kasoo daawan karta Uma Isra. Hadda videogan waxaa ka daawanaysa channelka walaashay Adna. So wixii mataqaanaa dheeraad ah, faahfaahin ah, ayaa mataqaanaa videoyo badan oo waxaas lagu sharaxaya iyo haddaba videogan aad daawanaysin sida aan usoo habeeyay anigoo sheeshay idin tusinayo, intaba waxaa ka heli kartiin channelkayga insha Allah. Soo booqda Uma Isra Decor, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontiin haddii aad tahay hooyo wax barato, hooyo mashquul badan. Of course hooyo ilma haysat kule mashquul ma u yaro, laakiin waxaan ka wadaa haddii aad tahay hooyo banaankana kasoo shaqeyso ama banaanka waxbarasho u aado, gurigeedana rabta inay quruxsato insha Allah, wadooyinka kuugu fudud, routineska aad sameysan kartid, waxyaabahaas oo dhan ayaan kaa caawin doonaa insha Allah. Channelkayga kusoo dhawaada, wax badan oo idin anfac waa ku arki doontiin sida aan rajeynayo insha Allah. Walaalahey, mataqaanaa idinkana soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelayaashan ugu xirantihiin, haddii ay noqoto Adna, haddii ay noqoto keyga iyo any channel oo Soomaali leeyahaybo insha Allah. Marka sidan hadda aan usoo habeeyey waa wax yaroo iska easy and simple ah oon rabay inaan kusii tusiyo abaayooyinka fikrad ay usii hagaajisan karaan ciida guryahooda. So marka abaayadii xiiseyneyso decorationka, hooyada xiiseyneyso, kulli welcome aad tihiin insha Allah. Si fudud waxyaabo yaryar oo iska easy ah, waxyaabo raqiisa, qurux badan, adoo qarash badan gelin. Guri hagaajiska aad u qarash badan yahay, laakiin marka aad taqaanid waxa aad u baahan tahay, qarashkuu kaa yaryahay. So ma u baahan inaad tabac iska qaadatid, aad suuqa tagtid, aad iska soo guratid. Wax walba waxa u baahan tahay ayaan ku fahansiin doonaa adigoo bilaaw ah, si aad usoo gadatid waxa aad u baahan tahay, waxyaabaha aa u baahnayna ee lacag kaaga khasaarin insha Allah. Videogan waa saa idin sheegay, videogii aan ugu talagalay abaayooyinka iida isku diyaarina inay ra'yi kasii qaataan ama fikrad si mataqaana iida isugu sii diyaariyaan ayagana insha Allah. Sidaan hore idinkugu sheegayne, markii aad decorationka hore aad u sameyn jirin ama aad ku cusub tahay, yacni waxaa kaa baxaya lacag badan, waana wado dadka dhan soo mareen insha Allah. Sida kuley aniga waxaan ka ogahay oo igu soo dhacday, waxaa isoo martay xilli dukaanka intaa tago lacagta dhan sida bishii igu soo dhacda alaab kusoo gadi jiray, laakiin alaabtaas sida u isticmaala aan fahmi weysnaa jiray ama yacni si qurux badan ay iigu soo bixi jireen. So markaasna waxay ahayd waa ku cusbaay aniga ayaa rab inaan wax quruxsado, qof i caawinayana maan helin, ma fahanteen? Marka hadda insha Allah waaba aragteen bo gabdho badanaa jiraan oo wax qurxiyaan oo fikrada aa ka heli kartiin.
Beriga aniga bilaabaya saas wax badan ma jirin. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah kusoo dhawaada. Guriga inaad qurxisid ma u baahnid inaa wax badan oo kabadbadis aa haysatid, mana u baahnid inaa mataqaanaa aad qarash cusub aad gashid. Wixii aad haysatay ayaad quruxsan kartaa. Walaasheed Soomaalida i fiirsanayso, wixii gurigaaga kuu yaalo nadiif hadaa ka dhigatid oo qashafka aad ka yareysid oo yacni wax yar oo kooban aad ka dhigatid, is enough. Yacni gurigaaga quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Guriga waxa foolxumeyna waa alaabta ka badan. Alaabta haddii guriga ka badato wuu foolxumaadaa, been ma fiicno. Wixii aada ka maarmeynin ayaan idin dhihi lahaa reebta. Wixii kale aad ka maarmi kartiin oo dhan inay idinka baxaan ayaa idinkula talin lahay. Mideeda kaleeto, wax walba waxaa wanaagsan inaa adiga dooq leedahay ama sawir aad niyadda ku haysatid oo rabto masawirkaas inay wax kugu ekaadaan, ma fahanteen? So marka iskana yani waxaad kaloo iska dhaafeys kartiin ina yacni waxa dhan aad isku kalar ka dhigtiin. Ma u baahnidin waxa dhan oo gurigaa ku yaalan isku kalar ahaadaan, masti ma ahan. Waa naqaanaa guryaheen badan Soomaalida ah waxyaaba badan oo isku eg egayaalo, laakiin muhiimada kaas ma ahan. Muhiimada waxaa waaye, waxaan nadiif ma yahay, ma qurux badan yahay, meeshaana ma iigu soo baxaa? Intaas kaliya u baahanta inaad ka fakartid. Insha Allah videoyaal badan oo waxaan uga hadlayo live ayaan soo geli jiray xitaa YouTube-ka, laakiin mashquul jira dartiis hadda ma soo gala, laakiin dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Arrimo ayaan ku mashquulsanaha, wayna ii dhamaan rabaan. Insha Allah idinkan iisoo duceeya. Arrimahaas markay iga dhamaadaan, live badan oo aan uga hadlayo waxyaabaha muhiimka ee asaasiga ah u baahan tahay inaa haysatid ayaan soo sameyn doonaa. Hore baan usoo galay marar badan, laakiin mar walba maadaama asxaab cusub imaaneyso, soo marka kii hore yacni ma nagu filnaanayo. Mar walba su-aal ayaa ii imaadaan: waxaas hadaa haysta kalarka kusoo baxay, waxaas siday ii noqonayaan, kan sideen u isticmaal kara? Insha Allah waxyaabahaas oo dhan waan idinka caawin doonaa, channelkayga ayaan idinkaga caawin doonaa. Culeysyada iyo mashquulka kale ayaa igu badnaay. Haddana insha Allah sida aan rajeynayo way ii dhammaan rabaan. Markay ii dhamaadana si fiican aan iskula soconeynaa, asxaabta. Marka guri qurxoon ama qof guri qurxin la baraayo, weliba waxa asaga u yaala soo qarash badan gelin, koley ma u maleynayay qof rabin inuu jiro. Qof kastuu rabaa meeshuu kasoo kacayo ama meesha uu ku sugan yahay, uu degan yahay, inay ahaato meel qurux badan oo mataqaanaa. Dee annaga ma dhihin, Qur-aanka Ilaahay ku jirtaa, nadaafada waa iimaanka barkii, waa qayb iimaanka kamid ah. Marka nadiifka marka adiga laftirkaaga waa dareemi kartaa uu gurigaaga yahay oo laba shay oo qurxoon oo enough ee ku taalo, iyo marka wax badan uu ku yaalo, yacni feelingka adiga xataa aada leedahay waa dareemi kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan, walaalay, sida uga tanasuli laheen oo yacni wax yaroo simple oo kooban aan ku sameysan laheen, inaan si fiican idin fahansiiyo ayaan ku guda jiraa insha Allah. Adinkana inaad ka faa'iidaystiin aan rajeynayaa. Inaad guri quruxsatid ama mataqaana gurigaaga aada nadiif ka dhigatin ma u maleynaya inay tahay wax badan u baahan. Waa wax hal mar inaad fikirtid, aad go-aan u qaadatid, adiga aad samaysatid in ay tahay. Marka taasna insha Allah marar badan hore uga soo hadlay, haddana waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mashquul baa i reebay maahane, maasha Allah jadwalkaas wuu ii degsanaa inaan meeshaas waxyaabo badan aan ka hadlo. Insha Allah haddana dib aan isugu soo laabaneynaa. Haddii aad xiiseyneysid barogaraamadaas, waxyaabahaas oo dhan, insha Allah channelkayga kusoo dhawaada, Uma Isra Decor. Halkaas ayaad ka heli doontiin waxyaalo badan oo mataqaanaa aad ku qanacdin hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda alaabahan qolkan usoo isticmaalay ma ahnay, alaabo ka duwan ayaana soo isticmaali doonaa iida. Channelkaygana kala socon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Meeshaan saa ujeedin shumac yar oo carfaayo ayaa iigu jiro, flower yariis boogaga meesha ii saaran. Meeshaan waa koomadiinkayga, nal ayaa marka saartaa, laakiin maanta markaan videoga hagaajinaa nalka iga jabay. So laakiin nalka oo geeskaas ii saaran kiisa kale waa nalkaasna maka maarmin, waa soo iibsan doonaa marka dukaanka aan aadin.
Marka dukaanka markaan aada iska soo iibsan doonaa waxyaabahaas oo dhan. Life update, everything waxaa kala socon doontii channelkayga, walaalahey. Intii aan mar kale aan dib u kulmi doonana, waxaan idin sii leeyahay kheyr badan iyo caafimaad ayaan idinkaga tegayaa, insha Allah. Waan idin soo dhaweyn doonaa, walaalahey.